In la baabi'iyo marka ugu horraysa, sharcina laga dhigo Umamulmutaxida, magaca la yidhaha dowlatu Soomaaliya in la baabi'iyo marka horeeto, in marka horeeto states laga dhigo oo loo buruufo international community-ga dadkaani inaanay ahayn dowlad, inaanay ahayn, ay yihiin regions, regionskaasna ay xaq u leeyihiin region walba qoladii ka talisaa inay meeshii doonto kula biiri karto. Stagekaas waa stageka maanta ay ku sugan tahay Soomaaliya. Stageka labaad waxa weeye in la yidhaahdo all waxa weeyaan Soomaaliya under Ethiopia waa inay ahaataa, qayb ka mida Ethiopia weeye, centralku waa Ethiopia weeye, ayaguna waa regionno weeye, governors marka dambeeta looga taliyo Addis Ababa inay noqdaan.
Soomaaliya walaalayaal, waddankeennii waxaa ku dhacaya miyayna idin damqayn? Dadkeennii aawe, diinteennii aawe, aawe dadkeennii iyo dalkeennii iyo diinteennii aawe? Niman baa burburiyey. Waxaa weeye nin baa maalin wuxuu igu yidhi kuwan jabhadaha madaxdooda ah waddankii inaan dhisnaan rabnaa buu yidhi Sheekh Maxamedow, wadaadaduna ay nagala qayb qaataan baan rabnaa. Waxaan ku yidhi sunno ilaahayo weeye baan idhi, qofku shaygu dhisa ma dumiye ma dhisi karaa idhi. Gurigan anigu hadda haddaan dumiyo miyaan dhisaya anigu? Dadka unbaad sii habaabinaysaan, sii dhuminaysaan, ma arkaysaa? Dadkaad sii Somaliland equalis maxaa ka sokeeyey? Puntland, Hiiraanland, Banaadirland, Jubbaland, Raxanweynland, Kanland.
Oo Itoobiya oo ka mid ah Afrika duwalka wax isticmaarsada, bale ka qayb galay isticmaarkii 1884kii shirkii Berliin lagu qabanayey ee Afrika lagu qaybsanayay, Etoobiya dadkii ka qayb galay bay ahayd. Waa dowlad mustacmiroo gabowday, iyadoo maantana mustacmarka jadiidka ah uu garab siinayo. Runtiina xaqiiqo aad looga murugooda ah ay haddana isticmaar cusub Soomaaliya gacanteeda ku dhacday, oo ina ay qori ugu taliso, ina ay qalin ugu taliso. Dhan waloo dacal kasta Soomaaliya ka mid ah uu maanta amarkeedu yahay mid fudud, si fududna uga soconaya, ama xabad ha ku socodsiiso ama waraaq ay qorto iyo diblomaasiya.
Kelimad yaroo Etoobiya wax badan bay dadkii hore ka yidhaahdeen. Muxuu yidhi? Yani wadcigeenna maanta kelimad yaroo tilmaamaysa wuxuu yidhi: Itoobiyada aan dirirnay iyo cadowga diinkeenna oo horay u duusiyey dalkiiyo deganka Soomaali iyo Kenya oo noola daca oo dal naga haysta ayaa maanta deris noo noqday oo laga ducaystaa. Dufku baxi adduunyoy maxay galabadood keentay, buu yidhi. Nin baa saa uga hadlay. Si kastaba ha noqoto, macnaheedu maanta qolada aynu ka ducaysano, ninkii raba inuu karaamo yeesho waa inuu Etoobiya tagaa, sow maaha? Ninkii waraadoo raba hadda inuu soo baxo mu'tamarkan ka soo qayb galana waa inuu Kenya ka soo maro, sow maaha? Si kale miyuu waddanka u iman karaa? Ma nin baa intuu Xamar ka soo duula halkan imanaya? Ma jirto. Raggaa dadkaasaa qaraabo inoo ah ee inaynu ogaano weeye. Marka ama waxaynu noqonaynaa dad baari u ah qaraabadood ama waxa weeyaan.
Anigu waxaan isleeyahay Soomaalida booskii Alle inay rumeeyaana in badan waxaa kula tartamaya amaba riixayba qabyaaladii baa riixday. Markaasuu hadduu reerka wax laga sheego waa cadhoon, laakiin haddii Ilaahay wax laga sheego xil badan kama saarna. In badanoo ummaddii Soomaaliyeed ka midii maanta waddan baa lumay iyo isticmaar baa idin qabsaday iyo gaalaa idin laynaysa iyo waxaasoo dhammi dhagba jalaq loo siin maayo. Dee wax ka weyn baa jira, wax ka weyn oo qabaliya.
Dadka idiin imanaya ee Muqdisho dhooban ee hoteelada jiifaha bilaha, they are not the right people. Maaha dadkii manaasibta badankood, dadkii wax loo dhiibi lahaa maaha. They are not Soomaali nadiifa, Soomaali trust leh, Soomaali aqoon leh, Soomaali wadaninimo leh, Soomaali karti leh way buuxaan, laakiin ma raadisaan idinku, ma doonaysaan. Nin intuu cayrta ka soo cararay Xamar idinku yimi ee kolayo wata, laba kolay doonaya inuu soo buuxsado, waa naqaana meelahan ay yimaadaan. Suudan buu ku soo noqdaa, Maraykan buu ku soo noqdaa, dhowr bilood, 6 bilood isagoo maqan guri buu iibsadaa dhowr boqoloo kun oo dollara. From where? Xaggee ka keenta? Waa dhiigga dadka masaakiinta ah ee Soomaalida ah ee badaha ku dhintay iyo kuwa maaragtay xeryaha qaxootiga ku jira.
شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي، شكرا، شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا، هديت قلبي شكرا، نورت دربي شكرا، شكرا.
الحمد لله على نعمائه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, mar kale ayaan nasashadii salaadda jimce iyo qadada kadib dib waxaan isugu soo laabannay mu'tamarkeennii 24aad ee waddamada waqooyiga Yurub ee islaamiga ahaa oo sannadkan ka dhacaya magaalada Helsinki ee xarunta dalka Finland, martina uu geliyey Masjidka Alhuda ee ururka ama markaska islaamiga Helsinki Islamic Center. Waxaa maanta aan mar labaad isugu soo noqonnay muxaadaradii saddexaad ee maanta tirsiga muxaadaraadka guud ee mu'tamarkana midii sideedaad. Muxaadaradaasi waxa ay ku dul wareegi doontaa ama ay ku saabsanaan doontaa mowduuc ka mid a mawaadiicdii mu'tamarka ee ahaa mashaakilaadka iyo dhibaatooyinka iyo xalkooda. Mowduucanna wuxuu si gaara u taaban doonaa arrimaha dumarka, oo ah gabadha muslimadda ee galbeedka ku nool iyo waxa laga doonayo iyo waxa hor yaalla intaba. Waxaa muxaadarada noo soo jeedin doona, hadduu Eebba idmo, fadiilatu Sheekh Doctor Cabdinuur Maxamed, waa imaamka masjidka Trondheim ee dalkaasi Norway, waana culimmadeenna noo joogta Norway oo isaga iyo Doctor Cali. Marka Sheekh Adoctor Cabdinuur waxaan leeyahay marka hore ku soo dhowow Finland iyo mu'tamarka islaamiga ahaa, marka xigana muxaadaradaadii falyatafadal mashkuura.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. إلهي baa mahad iskale awalan, isagaa lagu mahadiyaa subxaanahu wa tacaala nimcada, laguna shukriyaa wixii uu ku makamiyo oo khayra. Wuu mahadsan yahay akhii fillaah, walaalkay Sheekh Suule. Finland, maasha Allahu tabaaraka Allah, khayr badan iyo nimco badan ayaan ka dareemaynaa markaska Alhuda iyo walaalaha jooga dalkan Soomaaliyeed. Intaba khayr badan ayaanu dareemaynaa xaqiiqatan. Intaa ka bacdi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisan inuu inaga dhigo aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa qowlkiisa dhegaysta ama hadalka dhegaysto kiisa fiican qaata, Ilaahay inuu inaga dhigo ayaan Ilaahay weydiistay subxaanahu wa tacaala. Haaniyan, waa mu'tamarkii xaqiiqatan intaan mu'tamar xaadiriyey iigu aan dareemayay inuu ka hadlayo wax waaqici ah oo dadka taabanaya mujtamaca muslimka ah ee deggan galbeedka. Yacni waxaad mooddaa tatawur badan iyo mataqaanaa ayuu goynayaa mu'tamarkeenna muddada dheer inoo soo socday. Allaha barakeeyo. Mowduuca gabadha muslimadda ee joogta galbeedka, himilada ay higsanayso iyo waxyaalaha hortaagan ee magaran dhinac kastaba ha ahaadee, waa mowduuc muhima jiddan. Aad buu muhim u yahay, leanna waa waxaan ku dhex jira weyn oo aan kulli yowm aynu dareemayno gabadha muslimadda ee mu'minadda ee xijaaban ee welibana inay hooyo tahay laga yaabo, hooyada ama gabadha ama xaaska, waa arrin aad iyo aad u baahan in la kor istaago oo muxaadaro keliya meahee muxaadaraad badan laga jeediyo. Marka ugu horraysa, gabadha muslimadda ama muuminadda meel kastaba ha joogtee, waxaa jira waxyaalo waajibaada oo loo baahan yahay inay ku baraarugto ama aan ku wada baraarugno inagoo dhan insha Allah. Waxa ugu horreeya waxaa weeye Gabadha muslimadda horta Ilaahay baa abuuray subxaanahu wa tacaala, waa khalqun min khalqi illaah. Ilaahay baa abuuray subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu u abuuray inay Ilaahay caabuddo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay inay caabuddo ayuu Ilaahay u abuuray oo waa mukallafad. Qof layska sii daayey oo aan xil la saarin ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa laga kor yeelay ma jiro. Ilaahay wuxuu leeyahay alaa lahu alkhalqu waalamru. Khalqiga abuuritaanka iyo amarkaba Ilaahay baa iska leh. Idan gabadha muslimaddii waa inay ogaato hadday joogto Finland, hadday joogto Maraykan, hadday joogto sfeer, meel kastay joogto, in ay tahay Ilaahay inuu abuuray oo xil iyo waajib la saaray waa inay ogaato. Ilaahayna wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Walaalay, waxaa laguu abuuray oo Ilaahay kuu abuuray Ilaahay inaad caabuddo subxaanahu wa tacaala. Qodobkaasi waa qodob muhima oo gabadha mar hadday meelaha timid in xilkii laga qaaday oo ay dadkaa kale aan muslimiinta ay la mid tahay ma aha arrintu. Waajibkii baa lagu leeyahay. Ilaahay abuuray ayaa wuxuu u abuuray Ilaahay inay caabuddo subxaanahu wa tacaala. Midda labaad waa inay ogaato gabadha muslimadda ee galbeedka ku nool ee imtixaan badan inay ku jirta laga yaabo, waa inay ogaato shareecada islaamka masaadir bay leedahay, meel laga qaatay leedahay. Waa kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, alkitaab almunazil cala Muxamed sala allahu calayhi wasalam aladi laa yatiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfih. Waa kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku soo dejiyey Nebi Moxamed ee aan khalad ka dhicin, xumaanna aan lahayn. Waa masdar ka laga qaato wey, isagaa laga qaataa nolosha. Laba, waxaa laga qaataa sunnada nabiga sala allahu calayhi wasalam ee saxiixa. Waxaa kaloo laga qaataa ijmaaca. Labada haddii la waayo, waxaa laga qaataa ijmaaca muslimiinta. Waxa muslimiinta ay ku kulmeen, ay ku heshiiyeen culimmada muslimiinta, ijmaac baa la yidhahdaa. Haddii la waayo inta, qiyaas saxiixa ayaa laga qaataa. Alimaam Maalik raximah allahu tacaala, imaamu daar alhijra, imaamkii daar alhijra, wuxuu ku dari jiray hadduu naska ka waayo qur'aanka ama xadiidka ama ijmaaca ama qiyaaska, wuxuu odhan jiray camalu ahli almadiina. Ree Madiina camalkooda ayuu daliil ka dhigan jiray, leanna maxaa yeelay waxay ahaayeen kuwo shareecada raaca ayay ahaayeen. Ilaahay ha xifdiyo Madiina Munawara. Idan gabadha muslimaddii waa inay ogaato masaadirta shareecada laga qaataay waa shantaa aan sheegnay. Meel kastoy joogto kuwaa unbaa khayrka ku tusinaya, iyagaa khayrka laga helaa, iyagaa sacaadada iyo farxadda laga helaa, adduunyi iyo aakhiro intaba iyagaa laga helaa. Walihaada waxaa waajib ku ah gabadha muslimaddii inay u hoggaansato kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam iyo masaadirta kale ee tashriica islaamka inay u hoggaansato ayaa waajib ku ah, ooy welibana isu dhiibto inay maadaama ay muslimo tahay, maadaama annaha tu'minu billaahi walyowmi alaakhir, maadaama Ilaahay ay rumaysan tahay ooy nabigeedii rumaysan tahay, waa inuu diinta qur'aanku waa inuu u noqdo meeshay wax ka qaadato oynan meel kale wax u doonanin, wax kalena ka qaadanin. Ilaahay wuxuu leeyahay falaa warabbika laa yu'minuun xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum ثuma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliima. Falaa warabbika laa yu'minuun. Nebi Maxamedow, Rabbigaa baan ku dhaartaye ma rumaynayaan xataa yuxakimuuka fii ma shajara baynahum, ilaa adiga ay garsoorkaa dhigtaan, adiga ilaa aad garsoor u noqoto oo adiga aad kala xukunto ood ku kala xukunto wixii dhexdooda dhaca kitaabka Ilaahi subxaanahu wa tacaala iyo sunnada nabiga sala allahu calayhi wasalam. Intaa keliya xataa maaha. Marka Ilaahay xukunkiisa laguu sheego ee rasuulka xukunkiisa laguu sheego, waa inaad raalli ku noqoto oo aad qalbigaaga ayna soo gelin nacayb iyo diidmo, waa inaysan soo gelin. Haddii kale mu'min saadiqa ma tihid, Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala. Idan waa inaan u hoggaansanno kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo shareecada islaamka. Qodobka saddexaad oo muhimkaa inaan kor istaagna waxaa weeyaan Waa inaan ogaano dhammaanteen, khaasatan gabdhaha mu'minaadkaa ee jooga dalalkan galbeedka jooga, diinta xaqa ah ee diimaha lagu khatimay, lagu dhammeeyey inay tahay diinta Islaamka. Diin kale oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raalli ka yahay oon diinta Islaamka ahayna ma jirto. Diinta ayadaa yaan lagugu sheekaynin, waa diin qadiimahoo casrigaa dhaafayoo waxyaalo badanoo waxaa jira hadda moodeelahoo mayi. Diintaasi waxay u suubataa wakhti kasta ilaa yowma alqiyaama, taslux likulli zamaanin wa makaan. Meel kasta iyo wakhti kasta diintaasi way u suubataa. Ilaahay baana u dejiyey dadka subxaanahu wa tacaala. Hadday noqoto caqiida, wax la caqiidayo, hadday noqoto wax tashriica oo shareeca, hadday noqoto gabadha muslimadda ah shu'uunteeda iyo umuurteeda waxa tartiibinaya waa shareecada Islaamka. Nolosheedaoo dhan waxay ka helaysaa ma taqaannaa kitaabka Ilaahay bay ka helaysaa. Waxaadna ogaataa wax kaloo diina oo Ilaahay raalli ka yahay oon diinta Islaamka ahayn ma jirto. Wixii ka soo hadhay waa jaahiliyad baa la yidhaha, waa jaahiliye wey, waa jaahiliye Ilaahay u cadhooday subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay uusan aqbalaynin weeyaan. Wixii ka soo hadhay shareecada Islaamka ee diinta Ilaahay ku salaysnayn, Ilaahay raalli kamaha subxaanahu wa tacaala. Qodobka afraad, gabadha muslimadda ee joogta galbeedka waa inay ogaato miithaalka ugu quruxda badan ee Islaamka lagu tadbiiqiyey inuu yahay miithaalkii ummahaat almu'miniin, ummahaadka mu'miniinta hooyooyinkood, xaasaskii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Miithaalka lagu daydo, bildaha lagu daydo inay kuwaa yihiin. Iyagaa diinta tadbiiqiyey, iyagaa shareecada ku socday, iyaga ayaa Islaamka guryahooda ku soo degay, iyagaa waxyuu ku soo degayey. Markaa gabadhu waa inay ka dhigato waxay ku dayato mu'miniinka hooyooyinkooda, waa inay ka dhigato oo ah ummahaat almu'minaat, Sayidina Khadiija, Caaisha, Xafsa, Maymuuna, Sawda, kulluhum kuwaasi waxay ahaayeen kuwa lagu daydo ee diinta iyagu raacay ay ahaayeen, iyo gabdhihii kale ee asxaabiyaadka ahaa ee rasuulka raacay ee rumeeyey Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Yaa ayuha nabiyu idaa jaa'aka almu'minaatu yubaayicnaka calaa an laa yushrikna biallahi shay-an. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala, Nebi Moxamed ku yidhi, kolkay kuu yimaadaan kuwa mu'minaadkaa iyagoo doonaya inay gacanta inay kula beectamaan oy diinta kugula ballamaan. Idan kuwa mu'minaadka ee asxaabtii nabiga intay u yimaadeen ayay nabiga la ballami jireen sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay inuu shariig yeelin, Ilaahay waddada Ilaahay inay raacaan ayay Rabbi Moxamed kula ballameen sala allahu calayhi wasalam. Dabcan waxyaalaha waxaa jira in lagu yidhaha laga yaabaa wax badanoo waxaa jira caalamka hadda ka jiro cusub oo asxaabtu aynan haysanin ama gabdhaha muuminaadka ee ayna haysanin ee maxaan sameeya oo casriga qalab cusub baa jira, waxyaalo badan baa jira oo hadda cusub. Waxyaalahaasi saddex wax baan ka dhigaynaa. Awalan, haddii aad garato oo shareecada ay boos ku yeeshaan waan qaadanaynaa. Haddaad garan weydo waa inaad weydiiso dadka ahlulcilmiga ah ee saalixiinta ee waddada Ilaahay cilmiga uu baray ee caadiliinta ah ee lagu kalsoon yahay, waa inaad weydiiso oo tidhaaho culimo Allahi arrintaa xukunkeedu muxuu yahay. Inaad meel iska qardajeexda maaha, adigu waa inaad warsato culimmada muslimiinta ah. Haddii aad weydo culimo aad weydiiso, waa inaad qalbigaaga weydiiso. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, istafti qalbak walow aftaaka annaasu waftowk. Waxaa kaluu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, man ittaqa shubahaat faqad istabra'a lidiinihi wa cirdih. Waxyaalaha waxaa jira marka qaarkood aad garan waaysa waxan muxuu yahay, ma xalaalba ma xaaraanba, shareecadu maxay ka qabtaa? Marka wixii aad ka shakido iska ilaali, iska daa. Haddaadan hubin iska daa. Maxaa yeelay rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, Marka waxaa shubahaad baa la yidhaha, waa wax shaki ku jiro inuu xalaal yahay iyo inuu xaaraan yahay. Marka waxaa isagaa iska daa. Qofkii iska ilaaliya waxyaalahaasi diintiisiina wuu ilaashaday, sharaftiisiina wuu ilaashaday, ayuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo nabigu sheegay dadka ku meeraysta waxyaalaha noocaasa ku meeraysta wuxuu la mid yahay nin xoolo ku raacaya meel seere ah oo la ooday xoolo ku raacaya. Waxaa dhici karta xooluhu beerta inay ka galaan. Markaa ka fogow akhi, ukhtii, iskaga fogow wixii aad ka shakido, iskaga fogow ukhtii fillaah. Midda shanaad ee muhimka ee gabadha muslimadda ee galbeedka ku nool loo baahan yahay inay ku baraarugdo oo ilaalisa waxaa weeye waddo dhaqan aan ahayn dhaqanka islaamka oo saxiixi ma jiro. Waxyaalahan kale ee adduunyada ku dhaqanto kale oo dhan waa waxyaalo zaa'ifa. Zaa'if waa maxay? Waa waxaan saxiix ahayn weeyaan. Dadka hadda ama gabdhaha hadda moodada iyo sida dharka heblaaye, fanaanad hebla dharka saa u xidhata, heblaaya saasa, waxaa ku mashquulsan ee waxaa jecel, waxaa iyo kalgacaylka shareecadu meel ma wada galaan, meel ma wada galaan. Marka waa inay iska ilaaliso, waa inay jeclaato wixii Ilaahay jideeyey subxaanahu wa tacaala, waa inay jeclaato waxa nabigeedu jideeyey sala allahu calayhi wasalam, oo iska ilaaliso waxyaalaha kale ee dhaldhalaalka ah ee aan qiimaha lahayn, waa inay iska ilaaliso. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay: walow kaana min cindi gayri illaah lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira. Haddaasan uusan qur'aanku Ilaahay agtiisa ka imanin, khilaaf badan iyo iska horimaad badan ayaa laga heli lahaa, ayuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka qaarkood waxaa laga yaabaa in la yidhi waxyaalo badanoo xadaaradu ay keentay oo fiican baa jira. Waxaad ogaataa wax kastoo fiican oo xadaarada aan ku jirro ay keentay shareecadaa uga horraysay, shareecadana waa laga helaa. Ee shareecadaada baro oo iyada dib ugu noqo, sidaasaa lagaaga baahan yahay. Ayib, dad badanoo hadda waxaa jira ka dhigtay qiso ka dhigtay gabdhaha muslimaadka ama dumarka, xaqoodii baa la duudsiiyey, waa lagu xadgudbay, raggaa laga fadilay, waxyaalaha ku sheekeeya oo miidiyada iyo manaahij badan ayay arrintaasi ku jirtaa. Waxaad ogaataa gabadha muslimaddii waa inay ogaato xaqa shareecada islaamku ay siisay gabadha muslimadda inay tahay meesha ugu sarraysa ee cadaaladda inay tahay, waa inay ogaato meesha ugu sarraysa ee ixsaanka iyo wanaagga ah inay tahay, waa inay ogaato. Ilaahay wuxuu simay ragga iyo dumarka, Ilaahay wuu simay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuu simay subxaanahu wa tacaala. Waajibaadka lagu leeyahayna wuu ku simay, waajibaadka lagu leeyahayna wuu ku simay, xaqa laga rabana wuu ku simay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xilka saaran iyo waajibaadka lagu leeyahay intaba Ilaahay wuu simay subxaanahu wa tacaala. Hadday jirto waxyaalo kala tagsan oo ragga iyo dumarka u dhaxeeya, waa wax calaaqa la leh samaysinkii Ilaahay uu dumar iyo rag ka kala dhigay, iyaa mid kasta wax munaasab u ah ayuu Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Rag waxbaa lagu kalifay, abuuritaanka la abuuray bay munaasab ku tahay. Gabadha waxbaa lagu kalifay, abuuritaankeeda Ilaahay abuuray ayay munaasab ku tahay. Ee ma jiro wax intii iyada laga qaaday rag la siiyey oo laga fadilay. Xaashaa lilaah, xaashaa lilah, arrintaasi ma jirto. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: alaa yaclamu man khalaqa wa huwa alatiifu alkhabiir. Alaa yaclamu man khalaq, Ilaahay kama warqaba miyaa dadku isagu abuuray? Waxa u suuban, waxa u suuban iyo waxaan u suubanayn Ilaahay soo kama warqabo, maadaama isagu uu abuuray? Bala, Ilaahay wuu ka warqabaa subxaanahu wa tacaala waxa gabdhaha u suubada, waxa ragga u suubada. Mid kastana wuxuu siiyey waddadeeda ayuu siiyey, leanno isaga ayaa abuuray, isaga ayaana u jideeyey, shareecada u jideeyey. Ayuha alikhwatu fillah, idan waa cadaalo weyn. Been bay sheegeen kuwa yidhaahda Shareecadu gabdhaha xaqoodii way ku tumatay oo ragga ayaa laga fadilay, kuwaasi been bay sheegeen. Ama waa jaahiliin aan shareecada garanaynin, ama waa cadow ku been abuuranaya shareecada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna wuxuu leeyahay: ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan wa iitaa'i di lqurba. Ilaahay wuxuu faray cadaalo iyo ixsaan buu Ilaahay faray subxaanahu wa tacaala. Qodobka toddobaad, waa inaad mid ogaataan walaalayaal, gabdhaha muslimaadkii meel kastay joogaan ee galbeedka ku nool, wixii aan diin ahayn cahdigii nabiga sala allahu calayhi wasalam, wakhtigii nabiga waxaan diin ahayn, waxaan Ilaahay loogu dhowaan jirin, hadda diin ma noqonayo abadan. Waxaan wakhtiga nabiga diin ahayn hadda diin ma noqonayo, ayuha alikhwatu fillaah. Walihaada dadka doonaya hadda inay shareecada islaamka la doodaan oy dhahaan xuquuqdii gabdhaha lagu xadgudbay, waxyaalo badan baa ayaa dhaafay, xuquuq gaaraa la siinayaa, dadkaasi cadow bay gabdhaha u yihiin, dumarkay cadow u yihiin, dacwada iyo diintay cadow u yihiin. Waa inaad middaa aad ogaataan. Arrintaasina waa arrin soo jireena, arrin cusub maaha, waa arrin qadiima weeyaan. Waa inaad mid ogaataan markaa, sharka iyo khayrku loolan baa ka dhexeeya daa'iman. Sharka iyo khayrka loolan adag ayaa ka dhexeeya ilaa qiyaama saaca, ilaa saacaddu qiyaama ay ka kacdo. Gabadha muslimadda ah ee Ilaahay iyo rasuulka rumaysay casa wajal waxay ku jirtaa dagaal ay kula jirto baatilka iyo xumaanta iyo shayaadiinta insiga iyo kuwa jinka ayay kula jirtaa. Waa inay middaa ogaato. Waxay isku dayayaan cadowga Ilaahay subxaana wa tacaala meel kastay joogaan inay dhex dhigaan gabdhaha muslimiinta iyo kitaabka Ilaahay, inay col dhex dhigaan iyo cadaawad. Waxay isku dayayaan inay dhex dhigaan col aan jirin, ragga iyo dumarka inay col dhex dhigaan oy dhahaan raggu way idinku xadgudbeen. Raggii ahaa ninkii wanaagsanaa ee zawjka ahaa, walaalkii, intaba waxaa ka weyn aabbihii, ilmihii. Xaggee baa col aad kala noqon kartaa ninkaaga iyo ilmahaaga iyo walaalka iyo aabbaha? Waxaa jira mu'asasaad dhan iyo organisation dhan oo doonaya inay mujtamaca kala gooyaan oo ay kala fogeeyaan doonaya. Waa inaadan dhegaysanin, waa inaad ogaato kuwaasi adinay col ku yihiin oy mujtamaca col u yihiin oy diintaada col u yihiin. Waa inaad middaa ogaato, ayatuha alukhti almuslima, waa inaad middaa ogaato. Laa shaka fii dalik, gabdhaha dulmi badan baa gaadhay. Hadda ka horra waa la dulmiyey, diimo badan oo muxarafahoo la beddelay baa gabdhaha dulmiyey. Jaahiliyadii islaamka ka horraysay gabdhaha way dulmiday, laakiin shareecada islaamku marka ay soo degtay Ilaahay wuu u garsooray subxaanahu wa tacaala, cadaali uu Ilaahay u sameeyey subxaanahu wa tacaala, xaqoodii baa la siiyey oo Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Idan shareecada islaamku maxay ahayd? Nuur iyo cadaalad ayay gabdhaha u ahayd. Waa inaad middaa ogaataan, ayuha alikhwatu fillah. Ayi dulmiya, ayi dulmiya oo gabdhaha lagu sameeyo, cidduu doona ha ka yimaado, aabba ha ka yimaado, ha ka yimaado zawj iyo nin ha ka yimaado, mujtamac iyo maamul kale ha ka yimaado, shareecadu arrintaa way ka soo horjeedaa, wayna diiday. Waa inaan taa ogaano. Shareecadu arrintaa way ka soo horjeedaa, bil kaamil bay uga soo horjeedaa, ayuha alikhwatu walakhawaat. Wax yar haddaan ku kor istaago diimihii hore islaamka ka horreeyey, dumarka way dulmiyeen. Saynu u ogaanno dumarka dulmiga lagu sameeyey iyo sida shareecadu ay cadaalo ugu samaysay, waa inaan middaa ogaano. Nimanka Hindiga ama Hunduuska, diimaha Hunduuska la yidhaahdo, hal nas baan ka soo qaadanaynaa oo ku jira kutubtooda oo ilaa yowmina haada ay akhristaan.
Waxay yidhaahdeen laysa sabru almuqadar waalriix waalmowt waaljaxiim waalsum waalafaaci waalnaar aswa'u min almar'a. Subxaana Allah. Waxay yidhahdeen dabaylaha iyo duufaanada iyo geerida iyo naarta iyo abeesooyinka iyo mawdka iyo dabka, waxaasoo dhan dumarka waxay yidhahdeen kama xuma bay yidhahdeen. Dad baa diin ka dhiganaya oo akhrista, waa handooska weeyaan. Alyahuudiya, diinta yahuudda, towraadda la bedelay ee towraaddii Ilaahay soo dejiyey cadaalay ahayd, laakiin way bedeleen oo binu aadmigu way bedeleen. Waxaa ku jirta oo qaanuun u ah haweenaydu marka ay caadadu ku dhacdo, caadada markay ku dhacdo ilaa yowmina haada waa la karantiimeeyaa gabadha, waa la karantiimeeyaa, lalama hadlo, qol lalama seexdo, lama salaamo, waa laga fogaadaa. Waa diinta la beddelay ee yuhuuddu ay haystaan. Diinta kiristaanka ama masiixiyadda kitaabka isna waa la bedelay, waa la bedelay, macluumaadkiisoo dhan waa la bedelay, dad baa bedelay oo ma taqaannaa wuu bedelan yahay. Waxaa ku jira boqolaal nas baa ku jira, boqolaal aayadood oo ay dejiyeen rag oo waxaa jira lid ku ah xaqa dumarka iyo cadaaladdana ka soo horjeeda. Waxaa ka mid ah, haddaan miihaal soo qaato, waxay yidhaahdeen dumarku waa shaydaanka albaabka uu ragga ka soo galo, dadkana sharka ayay gelisaa, dumarku sharkay geliyaan. Waxay dumarku nuqsaan ku yihiin suurada Ilaahay uu abuuray oo raggaa ayay ku yihiin. Baybalkay ku qoran tahay diinta kiristanka. Ninkii ugu roonaa wuxuu yidhi, oo kaahin kitaab uu qoray, wuxuu yidhi annisaa'u sharun laa budda minhu. Wuxuu yidhi waa shar, waa dhib loo baahan yahay buuhi, dumarku waa dhib loo baahan yahay buui. Waa kii ugu roonaa. Islaamku intuuna imanin, shareecada islaamku intayna soo degin, jaahiliyadii ka horraysay dumarka way dulmiday, waxyaalo badan bay ku dulmiyeen. Qur-aanka waxaa ku jirta waidaa bushira axaduhum bilunha dalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadiim yatawaara min alqawmi min suu'i maa bushira bih ayumsikuhu calaa hawn am yadusuhu fi turaab. Midkood marka loo sheego gabadh baa kuu dhalatay marka la yidhaahdo, wejigiisaa madoobaan jiray, markaasuu ragga fadhigoo ay fadhiyaan buu ka carari jiray, markaasuu wuxuu isku qaban jiray, ma anigoo dullaysan baan haystaa mise waan aasaa buu odhan jiray, waan aasaa. Way aasi jireen gabdhaha iyagoo nool bay aasi jireen. Walaahay qur-aanku waxaa ku jirta waida almaw'uudatu su'ilat biayi danbin qutilat. Middii la aasay iyadoo nool la aasay, marka Ilaahay qiyaamada weydiiyo dembiga loo aasay, Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala. Qisaan idiin sheegaya. Nin baa jiray la odhan jiray Abu Xamza, waa nin caraba, gabadh buu qabay. Gabadhuu qabay ayaa waxay dhali jirtay gabdhay dhali jirtay, gabdhay dhali jirtay. Ninkii wuu duday, gabadhii wuu ka xanaaqay, xaaskiisii wuu ka xanaaqay. Muxuu la xanaaqsan yahay? Inay gabdho badan dhashay ama gabdho dhashay. Si u sugayey markay umushay xaaskii oo foola oo loo markay ugu baahnayd inuu garab istaago oo gacanta qabto oo u naxariisto ayuu duday. Markuu maqlay gabadh bay dhalatay, meel ma garanaysaay teendho oo guriga agtiisa ayuu ku duday oo iska seexday. Iyadii ma soo marayo, ma salaamayo, lama hadlayo. Maalin maalmaha ka mida gabadhii oo weynaatay ayaa gaxaaskiisii baa saa u haysa. Markaasaa wuxuu maqlay iyadoo shicir tiranaysa, gabay bay tiranaysaa. Waxay leedahay: maa liabi Xamzata laa yaatiina yabiitu fi lbeyt aladii yaliina.
Khadbaana anlaa nalidu lbaniina wallaahi maa hada biaydiina. Waxay tihi Abi Xamse maxaa ku dhacay bay tidhi. Waxay tidhi wuu xanaaqsan yahay laanna wiil maanaa dhalin. Waxay tidhi arrintaasi wallaahi annaga gacantanada kuma jirta bay tidhi. Guriga nagu xiguu baryaa namana soo salaamo. Ilmaheeday ku ciyaarsiinaysaa. Ninka caaqil buu ahaa, qalbigaa u dabcay, wuu u yimid xaaskiisii, wuuna u cudur daartay. Islaamka ka hor gabdhaha waa la dulmiyi jiray, ayuha alikhwatu waalakhawaat. Ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku yidhi jumlo keli a, fiir, hal jumlo: walahunna mithlu aladii calayhin. Gabdhaha waxaa lagu leeyahay waxa ragga waxa lagu leeyahay baa iyagana lagu leeyahay, xaqa kor saaran baa iyagana lagu leeyahay. Walahunna waxay leeyihiin mithlu aladii calayhin, xaqa lagu leeyahay bay iyaguna xaq u leeyihiin oy leeyihiin. Ilaahay wuu samay subxaanahu wa tacaala ragga, iyaga waa la wada kalifay, waa la wada karaameeyey, xoolahay shaqaystaan iyagaa iska leh, cidday doonaan bay ku sadaqaysan, cidday doonaan bay u diidi. Zawjadii Cabdullaahi bn Mascuud Zaynab baa la odhan jiray, gabadh asxaabiyada ahayd. Ninkeedu faqiir buu ahaa, iyaduna xoolay lahayd. Zaynab maalin bay rasuulka u timid sala allahu calayhi wasalam, waxay tii yaa rasuul Allah, Cabdullaahi waa faqiir bay tiri, waa zawjkeedii, waa ninkeedii, ee zakadu ma ku baxdaa bay tiri, ma siin karaa? Nacam, rasuulku yidhi waa siin kartaa buu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Iyadaa waxay ku sadaqaysanaysaa ninkeeday ku sadaqaysanaysaa oo zakada siinaysaa. Amaa diimihii hore gabadha iyo xoolaheedaba raggaa lahaan jiray, laakiin Ilaahay taa wuu diiday subxaanahu wa tacaala. Ayuha alikhwatu walakhawaat, intaasi waa waxyaalo daruuriya inaan ogaano ay waajib tahay, oo gabadha muslimadda inay ogaato ay waajib tahay. Waxyaalaha kale ee dadka gabdhaha muslimaadka galbeedka jooga hortaagani aad bay u badan yihiin. Qodobo kooban baan ka soo qaadan doonaa insha allahu tacaala. Waxyaalaha hortaagan waxaa ka mida ee cajiibka ay loo baahan yahay gabdhuhu inay ku baraarugaan xijaabka. Xijaabka ay qabaan gabdhaha muslimaadka ee mujtamac aan xijaab qabin ay la joogaan, ay haystaan, ay ku dheggan yihiin, ayna beddelin. Waxaad ogaataan arrintaasi waa camal weyn oo saalixa oo miisaanka Ilaahay idinku jira gabdhayaho, waa inaad arrintaa ogaataan. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: qul yaa ayuha nabiy qul liaswaajik wa banaatik wa nisaa'i almu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihin. Qul liaswaajika wa banaatik wa nisaa'i almu'miniin, waxaad ku tidhaahdaa xaasaskaaga, gabdhahaaga iyo muslimiinta mu'minaadka inay xijaabkooda qaataan. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala. Idan waa arrin weyn. Mujtamac waxaad la joogtaa aan xijaab qaadanin, waxaa laga yaabaa in lagu soo fiiriyo oo lagu arko qof ghariiba inaad tahay. Wa maca daalika waxaad ku dheggan tahay xijaabkaaga. Ilaahay ugu dhowow arrinta, waxaadna ogaataa Ilaahay darti aad u asturtay cawradaada iyo jirkaaga, Ilaahay kuma iloobayo subxaanahu wa tacaala. Thawaab iyo ajir buuna Ilaahay kaa siinayaa, waana miisaanka xasanaadkaaguu ku jiraa, Ilaahayna wuu kuu kaydinayaa. Gabadha muslimaddaa ee joogta galbeedka, kuwa dalkeennii jooga ama dalalka islaamkaa jooga, xijaabku iyagu wuu u sahlan yahay, waayo dadkao dhan baa xijaab qaba. Laakiin gabadha halkan xijaab ku qabtaay waa gabadh ku jirta qurbay ku jirtaa, qurbo, laba qurbo, dalkay qurbaa iyo xijaabka oo laftiisu qurbo kale. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku yidhi dadka sabra ajirkooda Ilaahay baa siin subxaanahu wa tacaala, inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Waxyaalaha waxaa ka mid ah, ayuha alikhwatu fillaah, gabdhaha soo islaama ee iyagoo kolka hore aan bey'ad muslima ama se caaylo muslima aan ka dhalanin soo islaama, Waxay ku jiraan arrin weyn bay ku jiraan oo qurbay ku jiraan iyo taxaddi khataray ku jiraan. Waayo taxaddigaasi way soo islaamaysaa, aabbaheed iyo hooyadeedna muslim maaha, saaxiibadeed muslim maaha, xaafadday deganeed muslim maaha. Gabadhaasi waa gabadh aad iyo aad u dhibban weeyaan. Mushkiladana haysato waxa weyaan xataa mujtamacii muslimka ahaa ay u timid, mujtamac isaga laftiisii bisil oo gabadh intay soo dhoweeyaan ee qaabilayaan aad iyo aad ugu dadaalaya ma aha. Marka waxaad arkaysaa inay dhagax inay ku taagan tahay dhuxul daba ku taagan tahay. Xaggan waxay dareemaysaa qurbay dareemaysaa, caa'iladeedii iyo reerkeediina way ka soo baxday. Xaqiiqatan waa arrin xanuun la weeyaan. Innaga markaa xil baa inaga saaran gabdhaha muslimaadkaa ee soo islaamay, xil aad iyo aad u weyn baa inaga saaran. Maalin dhoweyto anigoo jooga masaajidkayga Norway, magaalada aan degganahay, ayaa waxay soo wacday gabadh muslimada oo Daanisha oo mataqaanaa nin muslima qabo, nin muslima oo isaga laftiisu caama ayaa qaba. Way soo islaantay. Waxay tidhi aniga gabadh kaloo Norwejiyaada oo muslimada rabna inaan sheekh kuu nimaadno. Gabdhihii waan ballamiyey, iyagoo xijaaban bay yimaadeen. Waa gabadh Norwejiyaana iyo gabadh Daanisha. Gabdhaha waxay ka calaacalayaan labada nin ee qabaay, labaduba laba nin oo multasimiin diinta kuwa diinta aad u haysta ma. Waxay dhaheen annagu diintii waan jecel lahay, waan soo islaamnay, diinta islaamkaan ku qanacnay. Mushkiladana haysa ragga aan guursannay iyagii baan diintii waxba nagu dhaamin oo waxba na bari karin, barhkood baan xataa salaadda tukanin oon ku fiicnayn. Markay saa u hadlayaan labaduba way ilmaynayaan, way ooyayaan. Mujtamacna kaalmeeyo oo beye oo na kaalmaysana ma haysanno, cidaan ku laabanno oo waalid iyo walaalana ma jiro. Markaa sheekh maxaad noogu naseexaynaysaa? Maxaad noogu naseexaynaysaa? Waa xanuun weeyaan. Waan waaniyey, kutub baan siiyey inay haystaan xadhigga Ilaahay intay Ilaahay la kulmayaan subxaanahu wa tacaala ayaan ugu kaalmey, ayaan magarsa ugu naseexay. Walihaada ayuha alikhwatu walakhawaat, xil weyn baa inaga saaran dadka noocaasa. Mushkilada waxa weeye gabadh baa soo islaamaysa, umayna soo islaamin inay nin guursato, waxay u soo islaantay ruuxdeeda iyo qalbigeeda iyo maskaxdeeday doonaysaa inay iimaan hesho oo ay Ilaahay waddadiisa qaadatay doonaysaa. Mid waxaa guursanaya oo gacanta ku dhigaya isaga laftiisii diintii ka fog ayaa ku dhigaya. Arrintaasina waa khalad weyn oo aan gelayno ayuha alikhwatu walakhawaat. Qisal waxa weeye xataa marka qaarkood gabadhii aan sooba islaamin ayaa laga yaabaa in iyadii la damaaciyo, intii la soo dhoweyn lahaa oo diin iyo caqiido iyo islaam iyo soo dhoweyn la siin lahaa baa iyadii waxaa laga yaabaaba lafteedii inay ka badbaadi weydo. Nin baa sheekha ka sheekeynayey, nin daaciyaho waxa weeya nin iska xarako badan buu ahaa. Gabadh baa show tiri masaaj ka timid, waan soo islaamayaa bay tiri. Waa Ingiriiskay ka dhacday arrintaas. Waan soo islaamaya. Ayib, kutub buu siiyey, wuu soo dhoweeyey, ashriduu siiyey, khayr badan buu u taray gabadhii. Wadaadka marka waxaad mooddaa ama inay qalbigiisa ku jirto markay soo islaamto, ila ninkeeda hadduu gaal yahay markaa xidhiirka way kala xidhiirkii baa kala go'aya, adigu ma garanaysaaye adigu guursa ayaa wadaadkii qalbigiisa ku jirta. Arrintii markay gabadhii islaamtay oo wixii tawxiidkii qaadatay ayay maalin dambe u timid, waxay tidhi waan kuu bishaaraynayaa sheekh khayr, maasha Allah tabaaraka Allah. Bishaaradu maxay tahay? Waxay tidhi sheekh waxaan kugu bishaarayn ninkaygiina wuu soo islaamay tidhi, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Wadaadkii oo walbahaarsamaa masaajidka ku soo laabtay. Nimankii wuxuu war maxaa kugu dhacay sheekh? Wuxuu yidhi midkii aygaah wuu soo islaamay buu yidhi gaalka ahaa.
Arrintu maxay tahay? Sow tawxiid iyo islaamnimo maaha? Lama rabin. Maxaa dhahay adiguba? Yani u fiirso, yani arrintaa waa khalad. Meesha waa inaan dadka tawxiidka gaadhsiino, diinta gaadhsiino, xil baa inaga saar. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, caa'iladoo dhan baa soo islaamtay, allaahuma laka alxamd, oo Ilaahay naar ka badbaadiy. Waa inaad ku faraxdo. Ikhlaaskii baad mooddaa meesha inuu ka maqay. Waxyaalaha waxaa ka mid ah, ayuha alikhwatu fillaah, gabadha haysta galbeedka joogta ee muslimadda waxaa ka mid ah shaqadii iyo gurigii oo marka qaarkood gabadhii wada qabsanaya. Gabadhii waxay ha shaqaysaa la yidhi, oo sida ragga ha u shaqayso. Marar badan bay arrintaasi munaasabtahay, laa shaka hadday tahay shaqo munaasab kuwa oo mataqaana ay ka shaqaynaysa hadday tahay waa sax wey, oo diinteeda iyo mataqaanaa cirdigeeda aan dhibaato ku ahayn. Laakiin mushkilada waxaa weeye, oo iyada lafteedu mushkilada, sidee bay u wada qaban kartaa gurigii shaqadiisii, tarbiyadii ilmaha, xaqii ninka, xaqii guriga iyo shaqadeedii lafteeda, see bay u wada qaban kartaa? Idan waxaa weeye arrintaasina waa mushkilad u baahan in laga fikiro oo la xalliyo u baahan weeye, oo gabdhaha muslimaadkaa haysata wey. Waxyaalaha waaweynee waxaa ka mid a gabdhaha muslimaadka ee galbeedka jooga haysta, gabdho badanoo waxaa jira diintii aan garanaynin oo aan diin soo baranin. Markaa ilmaheennii bey'a waxaan keennay aan bey'adii innagu aan ku dhalannay ee islaamka ilaalinaysay aan ahayn. Marka hooyada xil weyn baa saaran oo ilmaheeda ka saaran inay tarbiyeyso oy tawxiidka iyo khayrka u sheegto. Mushkilada gabadhii haddiina iyada lafteeda diintii garanaynin waa mushkilad weyn oo ina haysata weeye. Waayo qofkii waxaa la yidhaha faaqidu shay laa yucti, qofkii isagu hadduuna waxba garanaynin haddee wax ma siin karo. Marka arrintaasina waxay ka dhalataa dhibaatooyin waaweyn ayaa ka dhasha. Walihaada waxaa waajib ku ah gabadha muslimadda ah inay diinta barato oy barato ilmaha si loo tarbiyeeyo. Ilmaha see loo tarbiya? Waa inay barataa si ilmaheeda ay u anfacdo oy u tarbiyeyso. Mashaakilka hadda ka hor aynu ka badbaadnay ee hadda aynu u nimid oo ay qurbadu keentay oo meeshaan ku noolnahay ay keentay waxaa ka mid a mushkiladan raggii iyo dumarkii u dhaxeeya ee dhibka ah, mashaakil caa'iliya. Gabadhii magara xaaskii iyo odaygii waa isku kacsan yihiin, caa'ilaad badan dhibaato. Marka qaarkood waxyaalo aan macno lahayn, markaad khilaafka sii fiiriso waa waxaan macno lahayn, waa waxaan reer loo duminin, waa waxaan khilaaf laga keenin ayaa laga yaabaa inuu reerkii dhibaato ku keeno. Dadkii waayeelnimadii iyo sabirkii ayaa ka yaraaday. Gabadhii waayeelka ahayd ee sabirka badnayd ee iska sabri jirtay ee xataa ninku hadduu dulmiyo iska dulqaadan jirtay, sabirkii wuu ka tegey. Marar badan annagu hadda markaad dhex gasho marka qaarkood waxaad arkaysaa waxyaalo qariiba. Waxaa laysku khilaafayaa waxaan laysku khilaafin. Waxa weeyaan waxaan dhex gallay caayilaa iskhilaaftay oo aan magaranaysaayey oo gabadhaa eed sheegatay, ninka kadaata dhib buu igu sameeyaa, anu ninkan ma doonayo, waxbuu dhibay, maxaa jiroo dhibaata? Hoos marka usii dhana waxay tii ninkan ilmaha marka waalidka uu rabto madrasada ama meeshan carruurta la geeyo rawdada anuu ii diraa, isagu ma tago, meelahaas ku mashquulsan yahay, ma doonayo inuu mataqaanaa inuu arrintaa xilkaa inuu qaado ma doonayo, qashinka inuu soo daadiyo ma doonayo. Waxyaala waxaasa wax reer lagu dumiya. Heer waxaa la gaadhay nin baa yidhi naadka xaaskaygaan furaya, oo maxaad ku furaysaa? Wuxuu yidhi macjuunka asnaanta, macjuunka bahalkan aynu ilkaha aynu ku cadayno, in badan baan ku yidhi bahalka kor ka riix ee hoosa ka riixin, bahalka dhexdaa tuujinaysa iska daa, kor ka soo bilow. Oo ma waxaasaa reer lagu magarasa lagu dumiyaa? Waa waxyaalaha cajiibka ee ummadda ku dhacay weeyaan ee hadda ka hor aan jirin. Waa waxyaalaha ina haystay ka mid tahay, ayuha alikhwatu walakhwaat. Waxyaalaha khatarta ina haysta waxaa ka mid ah dabcan muqriyaadka. Dadkii waa balag baa loo lulay, gabdhihii ma garanayshaayey, dad baa calan u wada oo mataqaanaa calan u wada diintii iyo xijaabkii iyo sharaftii. Waxyaa dad badan baa ka booday Waa waxyaalaha haysta weeyaan gabdhaha muslimaadka ee jooga galbeedka ee loo baahan yahay inay iska ilaaliyaan. Waxyaalaha u waaweyn ee gabdhaha muslimaadka maanta haysta waxaa weeye duulimaad baa lagu yahay. Gabadha muslimaanta waa lagu soo duulay, looma oggolo guriga inay fadhido, lama doonayo inay ilmihii tarbiyeyso, lama doonayo ninkeeda inay haysato. Waxaa rabaa guriga in laga bixiyo, ka bacdina meel cidlaa intii lagu helo halkaa lagu bareysta ayaa la doonaya. Xoolaha dhurwaaga iyo waraabuhu markuu dhex galo neefka bannaanka u booda kaasuu jecel yahay, kaasay markaa intay isugu tagaan ayay wada cunaan oo meeshaa ay ku bakhtiistaan. Marka gurigaagii lagaa saaro oo ninkaagii khilaaf aan jirin lagugu sameeyo oo lagu yidhaahdo xor baa tahay, aduu xilkaadaa qaadi kara, maxaad nin u hoos joogtaa? Waxaa la doonayaa in diintaada iyo sharaftaada iyo caqiidadaada in lagu ciyaaraa la doonayaa. Dadka howlahaa samayna waa cadow bay kuu yihiin, waa inaad middaa ogaato ukhtii fillaah. Waxyaalaha hadda waxaa jira munadamaad waaweyn oo caalamiya ay lacag malaayiin ku bixiyaan, waxa la yidhahdo xoraynta dumarka, taxriiru lmar'a, taxriiru lmar'a, naagaha in la xoreeyo. Naaguhu gumaysi bay ku jireen markii hore, yaa gumaysanayey? Hadday gabar tahay oo dhashay waa taad dadka ugu jecesha, hadday xaas tahay waa jirkaagii wey, waa taad dad ugu jeceshahay, hadday walaal tahay oy walaashaa tahay waa waxaad naftaada ka jeceshahay. Idan cadownimada la rabo gabadha in laga xoreeyaa maxay tahay? Gabadha waxaa laga xoreen maxay tahay? Rasuulka sala allahu calayhi wasalam nin wiil baa u yimid, wuxu uhi yaa rasuula allah, man axaqu nnaasi bisuxbatii, dadka yaa ugu xaq badan buu yidhi inaan saaxiib la noqdo oon u kaalmeeyo oo aan ma garanaysa wax u taro, waa Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Man axaqu nnaasi bisuxbatii, dadka yaa ugu xaq badan inaan saaxiib la noqdo. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, ummuk, hooyadaabaa ugu xaq badan buu yidhi inaad saaxiib la noqoto ood ixsaan u samayso. Wuxuu wiilkii wuxuu yidhi uma man yaa rasuula allah, mar labaadka yaa xaq igu leh markaan hooyaday xaq u sameeyo, mar labaadka yaa xaq igu leh inaan ixsaan u sameeyo. Wuxuu nebigu yidhi sal ly slam ummuk, hooyada. Mar saddexaad buu weydiiyey, yaa xaq igu leh yaa rasuula allah inaan saaxiib la noqdo oon ixsaan u sameeyo. Wuxuu rasuulku yidhi mar saddexaadkii ummuka, hooyadaa buu yidhi. Saddex mar buu nabigu ku celiyey sala allahu calayh wasalam. Mar afraadkii wuxuu yidhi aabbaha. Idan waxay leedahay hooyadu saddex darajo ayay la dheer tahay aabbaha. Idan shareecadaasi waa midda u gargaartay dumarka, waa midda u hiilisay dumarka. Nabiga cahdigiisii sala alla alay wasalam ayaa dumar baa nebiga u yimid sala allahu alay wasalam ka eed sheeganaya raggooda. Bay dhibeen baa layidhi, raggaana dhibay yaa rasuula allah. Rasuulku intuu istaagay wuxuu yidhi haaulaa'i laysuu khiyaarukum, kuwa dumarkooda ay ka eed sheeganayaani akhyaartiinna maaha, kuwa wanaagsan maaha, kuwa sharafta leh maaha, kuwa dumarkoodu ay ka eed sheeganayaan. Kuwa dumarkoodu ka eed sheeganayaan ma aha kuwa khiyaarta maaha. Ayuha alikhwatu fillah, nabiguna wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam khayrukum khayrukum liahlihi, waxaa idinka idinku khayr badan ninka reerkiisa ugu fiican baa idinku khayr badan. Wa ana khayrukum liahlihi, aniguna reerkayga anaa ugu khayr badan ayuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Nin asxaabigaa nabigu yimid sala allah alay wasalam, Camar binu Caas, wuxuu nabiga wuxuu dabcay inuu wuxuu dareemay nabigu inuu jecel yahay. Markaasuu wuxuu yaa rasuul allah, yaa dadka ugu jeceshahay, yaa dadka ugu jeceshahay buuri. Markaasuu yidhi Abubakar. Maya, wuxuu yidhi Caaisha, waa zawjadii nabiga sala allahu alay wasalam, Caaishaan dadka ugu jeclahay uu nabigu yidhi sala allahu alay wasalam. Markaasuu ya rasuul allah, raggaan u jeedaa, raggii aad ugu jeceshahay. Markaasuu yidhi abuuha, aabbaheed baan ugu jeclaha buu yidhi raggana. Waa nabigeennii sala allahu calayhi wasalam. Idan gabadha muslimadda Ee galbeedka ku nool ha ogaato Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu imtixaanay, waa imtixaan, laa shaka fi dalik. Inta aan sheegaynay oo dhan oo imtixaana way haystaan, laakiin waa inay ogaato in ay tahay mu'mina Ilaahay u abuuray isaga inay caabuddo, inay u hoggaansato shareecadiisa subxaanahu wa tacaala iyo sharcigiisa, inay ka dhexulqaadato diinta Islaamka, inaysan dhegaysanin kuwa buunka u tumaya ee doonaya inay ka bixiyaan mamlakadeeda iyo boqortooyadeeda. Hadday zawjo tahay, hadday walaal tahay, hadday gabar tahay, waa inaysan kuwaa dhag u dhigin, leanna kuwaasi iyada cadow bay u yihiin. Naagta adduunyada ugu caansanayd oo fanka, Marilyn Monroe la odhan jiray, naag Maraykan ahoo dee naagtii waxan baa magaranaysa fidnadoo dhan. Markii ugu dambaysay waxay tiri baa la yidhi, waxaan adduunyada ugu jeclaan lahaa caa'ilo iyo ilmo, inaan hooyo noqdo reerna leeyahay baan adduunyada ugu jeclaan lahaa, laakiin jaaniskaasi wuu dhaafay bay tiri. Iyadoo walbahaarsan bay dhimatay. Idan yaan ukhtii fillaah, yaan haba yaraadee aan kuwaasi maslaxaddaada ma wadaan, doonaya inay kaa bixiyaan cushkaaga iyo boqortooyadaada inay kaa bixiyaan. Ilahay waxaan weydiistay subxaanahu wa tacaala inuu inaga dhigo aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsana. Ilaahayna waxaan baryey inuu idinkana insha Allah thawaab iyo ajrida siiyo sidaad ii dhegaysateen, anna igu aqbalo, anna magarasa iga thawaabiyo oo iga aqbalo waxaan idiin sheegay, idinkana idinku anfaco. Hada wsala allahu calaa sayidina Muxamedin wcala aalihi wasaxbihi waslem. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.